بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaynu halkaa ka sii wadaynaa cashirkii kitaabkii Riyaad Saalixiin lilimaam Nawowiyi raxmat ullaahi calayhi. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala caawa baabu tawqiiri alculamaa walkibaar wa ahli lfadli وتقديمهم على غيرهم ورفع مجالسهم وإظهار مرتبتهم. Baabku waxaa weeye macnihiisu baabu tawqiiri culamaa, culimada weynaynteedii baabkeedii weeye, iyo walkibaar, dadka waaweyn ee da'da ah, iyo wa ahli lfadli, dadka ahlufadliga ah oo wax dheeraada oo xagga wanaagga ah ku caanbaxay oy dadka kaga duwan yihiin dadka leh, iyo wa taqdiimihim, dadka aynu soo sheegnay oo la hormariyo, calaa kayrihim laga hormariyo, iyo wa rafci majaalisihim, majaalistooda in la hagaajiyo oo meel fiican oo sare laga dhigo, iyo wa idhaari martabatihim, derajadooda martabadooda in kor loo qaado. Kaasuu baab yahay. Kibaarkuna waxaa weeye waa dadka waaweyn oo yani waxaa weeye la maamuuso oo si fiican mataqaanaa loo xurmeeyo. Ahlu fadliguna waxaa weeye meeshii la joogay ee lagu nool yahayba dad waxaa jira wanaag ku caanbaxay, dad waxaa jira geesinimo ku caanbaxay oo lagu yaqaano geesinimo, dad waxaa jira deeqsinimo lagu yaqaano, dad waxaa jira xishood iyo muruu'o lagu yaqaano oo dhacdhac iyo mataqaanaa farsamo xumi aan lagu baranin, oo kolkii mataqaanaa meeshaa lagu nool yahay yacni dadku ka soocan oo si fiican iyo wanaag lagu yaqaano ayaa jira. Waa ahlu fadliga. Dadka arrimaha noocaasa la siiyo Ilaahay uu mataqaanaa uu ugu deeqay in iyagana mataqaanaa sida dadka kale ee culimmadii iyo dadka waaweyn iyo hala xurmeeyo loo yidhi, in iyagana mataqaanaa loo ixtiraamo oo fadligaa Ilaahay uu siiyey lagu dhowro baad leedahay. Iyo dadka aan soo sheegnay oo wa taqdiimihim calaa kayrihim, laga hormariyo dadkii kale ee mataqaanaa kayrkood ahaa, iyo majaalistooda in la hagaajiyo, darajadooda in la muujiyo oo mataqaanaa aan hoos loo dhigin. Baabkaasuu u baab yahay baad leedahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, hal yastawii, ma siman yihiin, aladiina kuwii yaclamuuna og oo wax garanayo cilmiga lahaa, iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwa aan cilmiga lahayn, miyay siman yihiin? Inamaa yatadakaru ulul albaab buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sheegayaa, uu waaninayaa dadka caqliga leh ee wax fahmaya ayaa lala hadlayaa weeye. Xadiidka ugu horeeya baabka ee koobaad, wacan Abi Mascuud Cuqbat bni Camrin Albadriyi Alansaariyi radia allaahu canhu qaal. Abi Mascuud ninka la yidhaahdo, Abi Mascuud, abi iyo ibni iyo waxaa carabiga waxaa la yidhaha kunyo, waa qofka kunyadiisii, laakiin magaciisa muxuu ahaa? Cuqbata ayaa magaciisa ninka la odhan jiray, Cuqbat ibnu Camrin. Ninkaa oo la yidhaha magaciisa Cuqba ibnu Camar Albadriyi ee reer Beder loo nisbeeyey. Waa maxay? Waa dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay ee derajada gaarka mataqaanaa iyo sharafta uu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaa reer Beder buu ka mid ahaa. Alansaariyi, xagga qabiil haddii la yidhaahna qoladaa reer Ansaar la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqda. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ya ummu lqowm, qoomka waxaa imaam u noqonaya aqra'ahum likitaab illaahi, kitaabka Ilaahay kooda ugu aqoon badan.
Fain kaanuu hadday yihiin fi lqiraa'ati sawaa, xagga qur-aanka way ka siman yihiin, faaclamuhum bisunnati, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam kuwa ugu yaqaana ayaa imaam noqonaya. Fain kaanuu hadday yihiin fi sunnati sawaa, hadday xagga sunnada ka siman yihiinna, faaqdamuhum hijratan, xagga hijrada kuwii ugu mataqaanaa horreeyey ee ugu soo hor hijrooday, say u soo kala horreeyeen ayaa mataqaanaa yaa imaam noqonaya. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa, xagga hijrada haddii ay ku sinaadaanna, faaqdamuhum sinan, kuwooda ugu da'da weyn ayaa imaam noqonaya. Kuwooda waaweyn ee xagga da'da ugu weyn, intii kaleo dhan haddii lagu kala bixi waayo, qoladaasaa mataqaanaa ayaa imaam noqonaysa. Walaa yaumanna arajulu alrajula fii sultaanihi. Walaa yaumanna, yuuna imaam ugu noqonin, alrajulu rajulku alrajula rajulka kale fii sultaanihi. Yacni qofna yuuna qof meeshii isagu uu qabqablaha ka ahaa uu joogay intaad adugu hadda uun iska timaado oo dab iska tirahdid hays hortaagin, adugu oo imaam ha u noqonin. Laakiin hadduu isagu ku idmo uu yidhaahdo ina tuki oo imaam kaa dhigto, waxaa weeye markaas waxaa weeye biidnihi baad ku noqonaysaa. Laakiin adigu matalan nin baad gurigiisa ugu timid, aan salaaddii tukanaa la yidhi, adigu ha isxaadirinoo xagga horuna ha marin, waa inuu isagu kuu idmo. Ninkan isagaa meesha qabqabla ka ahoo meesha isagaa xukuma, adigu marka waxaa weeye ha ku idmee ka sug weeye. Wuxuu yidhi: walaa yaumana arajulu, rajulku yuuna imaam u noqonin, alrajula rajul kale, fii sultaanihi, meeshuu isagu madaxda ka ahaa yuuna imaam ugu noqonin. Walaa yaqcudu, yuuna fadhiisanin, fii beytihi, gurigiisana, calaa takrimatihi, meeshii isaga gaarka u ahayd yuuna iska fadhiisanin ninkii soo galay hadda guriga martida ahaa, ilaa biidnihi, isaga idankiisa mooye. Guri baad soo gashay, matalan sariirtii joodari iyo meel gaaro oo wadaadka mataqaanaa meesha duqa ka uu iska lahaa baa saad soo ordaysa isku tuurto, aduu iska fadhiisatay. Waxyaalaha meelihii ninkan odayga ka ah meesha wixii gaarka u ahaa adigu mataqaanaa ha isku tuurine. Horta bal kolkii fadhiisan lagu yidhaa iyo idan lagu siiyo iyo ka suginta lagu idmaya, laakiin adigu inaad saad usoo ordaysa un sariirtii wadaadka guriga ku seexan jira un adoo ku fadhiya lagu arko, waxaa weeye looma baahna baad leedahay taas, ha degdegin marka. Ko walaa yaqcudu, ma fadhiisto, fii beytihina calaa takrimatihi, meeshii isaga mataqaanaa lagu karaameynaya gaarka u ahayd yuuna fadhiisanin ilaa biidnihi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Wa fii riwaayatin oo lahu, riwaayo kale oo u sugnaatay Muslim, waxaa tukinaya bay ahayd faaqdamuhum, koodii ugu soo horeeyey, silman, xagga islaamka, bedela sinan, halkii ahayd kooda ugu weyn baa tukinaya. Riwaayo kale waxay ahayd islaamnimadka kii ugu soo horeeye soo hor islaamay ayaa tukinaya buu yidhi, ay islaaman, xagga islaamka kii ku soo horeeyey yaa imaam noqonaya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxay ahayd yaa ummu lqowma, qoomka waxaa imaamu noqonaya aqra'uhum likitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay kii ugu aqoon badan, wa aqdamuhum qiraa'atan, xagga qiraa'adana kii oo mataqaanaa ugu soo horeeyey. Fain kaanat qiraa'atuhum sawaa, kooda yacna ugu horeeya, fain kaanat qiraa'atuhum sawaa fayaummuhum, waxaa imaam u noqonaya mee falyaummahum, ha u imaam noqdo, aqdamuhum hijratan, ka xagga hijrada ugu soo horeeyey. Waa riwaayada kale. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa falyaummahum, ha u imaam noqdo, akbaruhum sinan, xagga da'da ka ugu weyn. Waalmuraadu bisultaanihi maxalu wilaayatihi, halkii aynu soo marnay meesha qofka suldaanka meesha ka ah yuuna kaga fadhiisan, waxaa looga jeedaa almuraadu bisultaanihi maxalu wilaayatihi, meesha uu qofkaasi uu isagu ka yahay weliga ka duqa yahay, aw ilmowdic, ama meeshii aladii kaasoo yakhtasu bihi, isaga gaarka u ahayd, bifatxi taa'i la akhriyo wa kasri raa. Takrimat taasuu inoo sheegayaa, yani sida loo intadaa la kordhabayo, radana la kasrinayo, la hoos dhigayo.
Wahiya maa yanfaridu bihi, waa wuxuu qofku gaar la yahay oo min firaashin, gogol, wa sariirin ah ama joodari waxaad tidhaahdidba, firaashka iyo sariir iyo naxwihimaa, wixii lamid ah, wixii saasoo kale ninkan odayga gaar u ahaa, adigu ha isxaadirinin durba ee iska sug, bal horta inta lagaaga idmaya ku fadhiistiya lagu odhanayo iska sug. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii xadiidkaa hore inoo wariyey, qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yamsaxu manaakibanaa, garbaha iyaga uu sidaa kolkii salaadda uu safka hagaajinayo saasuu mataqaanaa uu masixi jiro, u odhan jiray, yani gacantiisa ayuu ula tegayay nebigu sal allahu alayh wasalam fi salaati, salaada. Wayaquulu, wuxuu odhanayay: istawuu walaa takhtalifuu, istoosiya oo ha iskhilaafina buu odhan jiray. Fatakhtalifa quluubukum, yani quluubtiina haddii ay salaadii hagaajin weydaan safkeedii, quluubtiina markaa iskhilaafayo, taasuu Ilaahay idinku imtixaanaya inaad heshiin weydaan. Liyaliyanii, hayla xidhiidho buu yidhi, haygu soo xigsado, minkum idinka, ulul axlaami, kuwa baaliqiinta, yani ragga waaweyni haygu soo xigo, yani ciyaalkii inaan safka hore soo gelin imaamka ku xigaye, ragga waaweyni haygu soo xigo, iyo wannuhaa, kuwa oo mataqaanaa cuquusha leh, dadkaas haygu soo xigo buu yidhi, oo ha soo galo macnaha. Uma aladiina, kuwii ha ku soo xigeen, yaluunahum, iyaga ku soo xigay oo caruurtiiya ah. Uma yaluunahum, taa dambe wuxuu ku fasiray mataqaanaa dadkii oo mushkilka ahaa, sida labeebkii oo kale iyo macnaha hadday meesha ay joogaan sidaasoo kale. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Marka dadku sidaas safka ha u soo kala galeen buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam liyaliyanii uu yidhi, huwa bitakfiifi nuuni, nuunta oo la khafiifiyo oon la shad loo yeelin, walaysa qablahaa yaana ayna ka horraynin weeye, oo halkan laamka iyo nuunka u dhaxeeya ya kuma jirta buu yidhi. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey, bitashdiidi nuuni, nuunka oo la shidayna waa la sheegay, maca yaa'in qablahaa, iyadoo ay halka laamka iyo nuunka u dhaxaysana ya ku jirto oo deetana shad loo yeelay oo la adkeeyeyna iyaduna way jirtaayoo riwaayo kale oo macnaha saas waa lagu wariyey. Wanuhaa macnaheedu alcuquul weeye, kuwa caqliga leh. Wa ulul axlaamina hum ulbaaliquuna, kuwa qaangaadhkaa weeye. Waqiila, waxaa la yidhi, ahlulxilmi waalfadli weeye dadkaasi. Waxaa weeye macnaha dadka akhyaarta iyo dadka haddaa imaamku kolkii uu qur-aankii uu ama iska taago yaa nasixi kara ama mataqaanaa dadka sidaasoo kale ah imaamkaa ku soo xigeen weeye. Waan Abi Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: liyaliyanii minkum ulul axlaami, liyaliyanii minkum, haygu soo xigsadeen idinka, ulul axlaami iyo wanuhaa haygu soo xigeen. Uma aladiina yaluunahum alaaan buu ku celiyey, saasay ahayd macnaha xadiidkaana saddex goor buu yidhi. Wa iyaakum, waxaan idinka digayaa, hayshaati alaswaaq, suuqu siduu yahay oo kale inuu idinka noqdo, masaajidkii iyo safkii inuu noqdo oo yacni wax isdhex yaacsan oon kala nadaamsanayn iyo buuq iyo hadal iyo yuuna idinka noqonin buu yidhi nebigu sal allahu calayhi wasalam. Yacni suuqa maxaa lagu yaqaanaa? Wax murmi, waxa isdhex yaacsan, rag iyo haween iyo wax walba oo meeshii la wada socdo, nadaam darribaa suuqa lagu yaqaanaa. Marka sidaasoo kale yuuna idinka noqonin salaadii iyo safkeedii, yeena saa idinka noqonin buu nebigu sal allahu alayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Wacan Abi Yaxya waxaa laga wariyey, waqiila Abi Muxamed, yani kunyadiisa labadaas midkii ahayd baa labadaba lagu sheegay oo yani lagu shekeeyey midkay ahayd, inuu Abi Yaxya ahaa, inuu Abi Muxamed ahaa, laakiin magaciisu wuxuu ahaa Sahl ibnu Abi Khathmata ayuu ahaa magaciisu. Ninka Sahal la yidhaahdo ibnu Abi Khathma ahaa, bifatxi lxaa'i la akhriyo, xada la kordhigo, xadii almuhmalati aan dhibicda lahayn, iyo wa iskaani thaa, thaadana la reebo, almuhallathati saddexda dhibic lahayd. Tha korku saddex le waa kii la odhan jiray ciyaalka kolkii la barayo alifka la barayo. Alansaariyi ee reer Ansaar ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: indalaqa, waxaa tegey buu yidhi, Cabdullaahi bnu Sahal Ninka Cabdulaahi bnu Sahal la yidhaahdo ayaa tegey oo baxay, iyo wa Muxayisatu ninka la yidhaah Ibnu Mascuud ayaa waxay aadeen ilaa Khaybar. Khaybar bay aadeen, magaaladii Yuhuuddu deganeeda Khaybar ahayd ayay aadeen. Wahiya Khaybarna yowmaidin maalintaa sulxun, sulux bay ahayd, yacni heshiis baa ay kula jireen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sulux baa lagu jiray, heshiid. Fatafaraqa, kolkay magaaladii galeen way kala leexdeen. Kolkay Khaybar galeen labadii nin way kala leexdeen. Fa ataa Muxayisatu, ninkii Muxayisahaa wuxuu u yimid ilaa Cabdilaahi bnu Sahal ninkii ahaabuu u yimid. Kolkuu soo raadiyey ee magaaladii midba dhinac uu ka galay uu soo raadiyey, wa huwa yatashataxu fii damihi qatiilan, isagoo dhiigga saa u dhex galgalanayo oo la dilay ayuu u yimid, isagoo galgalanaya oo yacni dhintayba oo laakiin dhiiggii saa u dhex jiifa ayuu u yimid, qatiilan oo la dilay. Kolkuu arkay in la dilay, fadafanahu, wuu aasay. Uma qadima almadiinata, Madiinuu tegey. Markaa wuu iskaga baxay magaaladii yareed Khaybar ahayd, Madiine ayuu aaday. Fandalaqa, wuu tegey Cabduraxmaan ibnu Sahl iyo Muxayisatu ninkii ahaa ninka la socday iyo Waxuwayisatu iyo ninkaa kaloo isna magacaa leh Ibna Mascuud ahaa. Labadani dambe ayaa waxay u tageen ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga u tageen. Kolkuu ninkii oo dhintay uu arkay, uu soo aasay, uu soo yimid, kolkuu u sheegay nimankii kale ee mataqaanaa familiga ahaa, waa la israacay, nebigaa loo tegay sala Allahu calayhi wasalam. Kolkii nebiga u tageen sala Allahu calayhi wasalam, fadahaba Cabduraxmaan ninkii ahaa yatakalamu, Cabdiraxmaan oo ugu yaraa nimanka ayaa bilaabay inuu hadalkii uu hadlo uu bilaabo. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Kabir, kabir, weyne, weyne." Oo waa maxay? Nimanka kaa waaweyne ha hadleen. Baabku muxuu ahaa? Dadka waaweyn in la ixtiraamo. Halkaasuu ka mataqaana ka maxalushaahidku uu noqonayaa. Marka wiilkii labada nina ka waaweyn la socday kolkuu hadalkii daf yidhi, uu bilaabay hadalkii, nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: "Kabir, kabir," buu yidhi. War nimanka kaa waaweyn macnaha ha hadleene sug buu yidhi. Wa huwa axdathu lqowmi, ka ugu dhalinyaraysan buu ahaa nimanka. Fasakata, wuu aamusay. Fatakallama, nimankii ka waaweynaabaa hadlay. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sal Allahu calayhi wasalam: "Ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna qaatilakum?" Deetana ninkii nin la dilay magtiisii miyaa qisaas in la idin qisaas, dadkii oo dilay la idinka qisaaso, adigu xaqiisii baad mudanaysaane, ma dhaaranaysaan? Macnaha inay dadkaasi dileen ma ku dhaaranaysaan weeye, ma dhaaranaysaan buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Wadakara, wuxuu sheegay tamaam alxadiid. Xadiidkii laynuma taam yeelin, laakiin intii baabkan ka qusaysay intaa weeye, oo kabir kabirtaa iyo ah in dadka waaweyn mataqaanaa adiga oo rag kaa waaweyn kula socda iyo haddaad meel mataqaanaa ama xaajo ama aad u socotaan, inaadan adigu raggii kaa waaweynaa kula socda aadan hawshii iska bilaabadan oo daf odhan. Taa weeye maxalu shaahidku. Muttafaqun calayhi weeye xadiidku. Xadiidkana waxaa weeye baababka kaliya meelo kalaa lagu taamyeelay, laakiin hadda intii inaga qusaysay baabkeenna ayuu soo qaatay sheekhu raxmatullaahi calayh. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam "kabir, kabir" uu yidhi, macnaha waxaa weeye yatakalamu alakbaru, ka weyne ha hadlo. وعن جابر waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana الnabiya sala Allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxud. Dagaalkii Uxud asxaabtii ku dhimatay hal meel buu isugu geynayey qabr, matalan lababa meel buu qabri baa la isla gelinaya oo lagu wada aasayey. Yacni fi lqabri, qabriga labadiiba waa la isla gelinayo, qabri baa la isla gelinayey. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya nebigu sal Allahu calayhi wasalam: "Ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aan?" Xagga qur'aanka kee horeeya buu odhan jiray nebigu sal Allahu calayhi wasalam labadooda oo qur'aan badan oo kale. Faidaa ushiira ilaa axadihimaa, midkood haddii loo ishaaro oo kan la yidhaahdo, qadamahu fi laxdi, luxudka meesha aynu idhaahno ee godka lasii qodo Kanadoo kale iyo mabale luxuda waa ka aragtay, dhulka jilicsan oo dhan baa saa loo aasaa, laakiin dhulka adag luxud baa loo yeelaayo, khaanada kale loo sii yeelo ayaa lasii geliyaa meydkii. Marka kolkii oo iilka la gelinayo, kolba kii haggaa loo ishaaray nebiga sala Allahu calayhi wasalam qur-aanka yuu hormarinayay nebiga sal Allahu alayh wasalam, ka kalena wuu ku xigsiinayey. Rawaahu Albukhaariyi baa xadiidkaana wariyey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana الnabiya sala Allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: araanii fi lmanaami, waxaan isku arkay buu yidhi hurdo, atasawaku, anigoo cadayanaya, bisiwaakin, caday ku cadayanaya. Waa nebigu ku riyooday buu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Fajaa'anii, waxaa ii yimid, rajulaani, laba nin baa ii yimid, axaduhumaa, midkood labada nin, akbaru min alaakhari, ka kale uu ka weyn yahay. Laba ninoo kale weyn baa ii yimid buu yidhi. Fanaawaltu siwaaka alasqara baan siiyey buu yidhi, cadaygii labadoodii kii yaraa baan siiyey. Fadafactu, faqiila lii, waxaa la ii yidhi buu yidhi deetana: kabir, kabir baa, yani kabir baa la yidhi buu yidhi, yani weyne, macnaha ka weyn sii ayaa la yidhi buu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Fadafactuhu ila alakbar, halkii aan kolkii hore rabay ka yar inaan siiyo, kii weynaa baan siiyey buu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Fadafactuhu ila alakbari minhumaa, labadooda kii weynaa ayaan siiyey buu yidhi. Marka waa maxalu shaahidku waa kaas. Maxaa leedahay? Nebigu kolkuu kii yaraa uu rabay inuu wax siiyo, waxaa lagu yidhi manaamkii ka weyn sii baa lagu yidhi nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa wariyey musnadan, warawaahu Lbukhaariyuna tacliiq ku wariyey, isagii oo macnaha meel ku jooga saxaabiga oo kale ku jooga oo nebiga gaarsiisnay. وعن أبي موسى waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaal: qaala rasuul llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina min ijlaali Illaahi tacaala, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a, ikraama di shaybati lmuslim, qofka cirada leh ee muslimka ah oo la ikraamo ayaa Ilaahay weynayntiisa ka mida buu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Kow, ikraama di shaybati lmuslim, qofka ciroolaha ee weyne cirada leh oo la ikraamo yaa Ilaahay weynayntiisa ka mida. Wa xaamil alqur'aan, iyo kii qur-aanka xambaarsanaa ee qaariga ahaa oo la weyneeyo, kaasoo kayr alqaali, hayri alqaali ku macnaha fiihi, oo qur-aankii aan xaddiisii ka bixinaynin oo sidii loogu talagalay qur-aankii u wada baad leedahay. Iyo waljaafi canhu, qur-aankii wuu yaqaanaa laakiin qur-aankii wuu iskaga dheeraaday oo adduunye iyo wax kaluu iskaga mashquulay oo qur-aankii wuu dayacay, waa jaafiga kaana aan ahayn. Qofkii sidaa ahaa ee qur-aankii ku dhaqmayey, macnaha ee ku dadaalayey in macnaha yani la hagaajiyo, la ikraamo, yaa ka mida Ilaahay weynayntiisa. Ila waxaa lagu weyneynayaa ninkan lagu ixtiraamayaa waa Ilaahay hadalkiisa, qowlkii Ilaahay weeye uu xambaarsan yahay, taasaa ka mida buu yidhi. Iyo wa ikraama di sultaani almuqsid, qof oo sultaan oo yacni madaxweyne ah oo caadil ah oo cadaaladda uu dadka u samaynayo lagu ixtiraamo ayaa ka mida Ilaahay weynayntiisa ka mida baad leedahay subxaanahu wa tacaala. Wa ikraama di sultaani almuqsid, qofkii madaxweynaha ahaa ee caadilka ahaa oo la ikraamo ayaa min ijlaalillaahi, Ilaahay weynayntiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. وعن أبي عمرو بن شعيب وأبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا. ليس منا buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam, annaga naga mid ma aha man lam yarxam sagiiranaa, kaayaga yarkii aan qofkaan u naxariisan, wayacrif, aan garanin, sharafa kabiiranaa, qofka yaga weynna aan sharaftiisa iyo ixtiraamka uu mudan yahay aan garanin, qofkaasi naga mid ma aha. Macnaha yani waxaa weeye qof waddadii saxda ah ku socda iyo ariiqadii uu Nebi Maxamed rabay sala Allahu calayhi wasalam ma aha. Xadiiثu saxiix weeye, rawaahu Abu Daawuud iyo wtirmidiyu, wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidi: xadiiثun xasanu saxiix, waa xadiid oo xasana oo saxiixa buu yidhi. Macnaha duruqdiisa laga yaaba qaarkood inuu wuxuu derajadu xadiidku taagan yahay inay tahay xasan, Duruqda kolkii laysu geegeeyo ama inuu darajo inuu gaarayo saxiix, marka wuu isku daraa isagu xadiithun xasanun saxiixun, saasuu isugu daraa Imaam Nawawi, xasanun saxiix buu Imaam Tirmidi ayuu isu raaciyaa raxmatullah caleyh. Wa fii riwaayati Abi Daawuudna waxaa ku sugnayd xaqa kabiirina, halkay ahayd sharafa kabiirina, yacni qofka iyaga weyn sharaftiisa halkay ahayd xaqa kabiirina, qofka iyaga weyn xaqiisa qofkaan garan laysa mina, saasoo kale ahayd. Wacan Maymuun ibn Abi Shabiib waxaa laga wariyey raximahu llah, Allah u naxariistay, ana Caaishata radia allahu canha mara biha, waxaa soo maray Caaisha saa'ilun, qof wax weydiinaya oo su'aal yani wax weydiisanaya. Faacdathu, way siisay, kisratan, yani gobol khubis oo kale waxbay siisay, aduu qidca bay siisay. Wa mara biha, waxaa haddana soo maray rajulu nin calayhi hiyaabun yani iyo wahay'atun ka muuqato, qofoo si fiican u labisanoo qof yani weyn oo mataqaanaa muxtarima u eg yaa soo maray. Faaqcadathu, way fadhiisisay. Faakala, fadhi intay fadhiisisay bay fadhigii cunto ku siisay. Macnaha ninkana siduu u socday iyo ku maamushay iyo waxsiiya uu lahaa wixii way siisay, uu ka sii socday. Ninka kalena macnaha way soo fadhiisisay, fadhigiibuu marka ayuu wax ku cunay baad leedahay. Darajadii iyo maamuuskii ka muuqday iyo ku maamushay qofka kale. Faaqadu faakala. Faqiila, waxaa la yidhi lahaa iyada fii daalika, arrinkaasaa lagala hadlayo, waxaa la yidhi maxaad saa u yeeshay? Yani kii horena wuu socday, kanna waad fadhiiso, fadhi waad wax ku siiso oo wuu fadhiistay, maxaa Caaisha saa u yeeshay baa la yidhi. Faqaalat, waxay tidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, anzilu nnaasa, dadka dhiga, manaasilahum, qof waliba derajada uu mudan yahay ku maamuusa buu yidhi nebiga, oo dejiya oo halkaa dhiga. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey xadiiskaas, laakiin qaala, wuxuu yidhi Maymuun lam yudrik Caaisha, Maymuun Caaisha muuna soo gaadhin. Marka xadiidka adugu hadallaa ku jira, macnaha xagga sixadiisii waxa baa laga hadhadlay, macnaha ma soo gaadhay oo muu ka maqlay iyo mataqaanaa hadal baa ku jira xadiidka. Waqad dakarahu Muslim ayaa xadiidka sheegay fii awali saxiixihi buu ku sheegay tacliiqan isagoo ah tacliiqan, waxaa waa xadiis oo inta hebel baa wariyey, hebel baa wariyey, nabiga la gaarsiino, saxaabigii meel dhexda lagu joojiyey. Kow faqaala, wuxuu yidhi, wadukira can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa la sheegay, waxaa loo sheegay, wadukira can Caaishata, waxaa laga sheegay radia allaahu canha, qaalad inay tidhi, amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuuna amray an nunzila, inaan dhigno oon dejinno, annaasa, dadka, manaasilahum, qof walba derajada uu mudan yahay in la dhigo dadkii. Wadakarahu alxaakimu baa sheegay isaguna, waa Abuu Cabdilaahi baa sheegay fii kitaabihi, yani raggaas kutubtay qoreen dhanba xadiiska lagu sheegay, macrifata culuumi alxadiis ayaa lagu sheegay xadiidkan, xadiiska macnaha sheekadiisa arrimihiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi sheekhan dambe oo Abuu Cabdilaahi ah, Xaakim Abu Cabdilaahi, isagu wuxuu yidhi huwa xadiithun saxiix buu yidhi isagu. Halka kolkii hore wax laga sheegay xadiidka oo Caaisha muuna Maymuun soo gaadhin iyo sheekadu ay ahayd, ninkan dambe xadiidku waa xadiis saxiixa buu yidhi oo saxa. Wacan Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, aabihii hooyada iyo isagii iyo mataqaana aabihiiba Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi, qadima Cuyaynatu bnu Xisnin, ninka Cuyayna la yidhaahdo Ibnu Xusn ayaa soo galay. Fanazala cala bnu akhiihi Alxur, walaalkii wiiluu dhalay oo Xur la odhan jiray ayuu ku soo degay. Alxur ibnu Qays ayuu ku soo degay. Wa kaana, wuxuu ahaa ninkaa la yidhaahdo Xur ibnu Qaysihi min annafar aladiina yudniihim Cumaru yudniihim alcumaru radia allaahu canhu. Rag waxaa jira Cumar ragga quraada ee qur-aanka yaqaano oo kale iyo majliskiisuu Cumar soo fadhiisin jiray, xafiiska meesha uu ahoo kale ummadda ka maamulayo kale buu saasoo kale hareerihiisa u odhan jiray, halkaasaa u fadhiista, ilaaliya aniga uuna wixii khaladahen galo Aayadda madaxa igaga dhufto, igu garaaca, macnaha aayadda ijoojiyo, igu celiya buu odhan jiray. Marka dadka noocaa ah buu ka mid ahaa ninkan kale uu ku soo degay ee ilmaadeerka ay yihiin uu ku soo degay. Wuxuu ahaa dadka Cumar uu soo dhoweeyo oo majliskiisa uu ku soo dhoweeyo. Wa kaana quraa, waxay ahaayeen buu yidhi dadka quraada ah ee qur-aanka yaqaana, asxaaba majlisi Cumara, Cumar majliskiisa dadka jooga ee fadhiya ayay ahaayeen. Wa mushaawaratihi, dadka uu la shawrayo oo kolkay arrin timaado maxaa idinla tahay uu odhan jiray bay ahaayeen. Hadda waxaa weeye dadka noocaas oo dhanba meesha wax laga maamulayo waa laga ilaalinaya, looma soo dhoweynayo. Waxaa weeye dee qofka hadduu isagu khariban yahay, waa inuu in kharibanuun isaguna uu wato. Dadka meesha ummadda jooga dadka ugu hooseeya unbaa isagana hareerihiisa jooga, ilaa wax ka darajo sarreeya iyo ma raba ninkii odayga ahaa. Laakiin Cumar radiallahu canhu dadka qur-aanka yaqaana buu hareerihiisa fadhiisan jiray, uu odhan jiray ilaaliya, yani ila socda arrimaygu, haddaan wax dabagediyo qabto. Weli wuxuu ugu dari jiray baa la yidhi intuu maradiisa saa halkan ugu xidho sidii hogaankii awrta oo kale, haddaan idin maqli waayo kolkaa aayadda igu akhritaan, xadhigan saa maradan igu qabta oo saan u soo jeedsadoon diyaar idinku noqdo, igu qabta buu odhan jiray. Allah ka raali noqdee. Marka ninkani raggaasuu ka mid ahaa buu yidhi. Marka dadkaasuu ka mid ahaa. Kuhuulan kaanuu aw shubbaanan, weliba dadkaasi ama duqayti ha ahaadeen ama dhalinyaro ha ahaadeene, kolba hadday dadku mataqaanaa dad qur-aanka yaqaana ha ahaa haddayba yihiin, majlisa Cumar bay ahaayeen, dadka ka agdhow Cumar ayay ahaadeen. Faqaala wuxuu yidhi Cuyaynatu, Cuyayna waa ninkii baadiyaha ka yimid ee ninkan ay ilmaadeerka yihiin u yimid. Libni akhiihi, walaalkii wuxuu u yimid, walaalkii oo xur ahaa, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkayow, laka waxaa kuu sugnaaday wajhun cinda haada alamiir. Cumar buu sheegayaa, ninka baadiyaha Cumar buu u dhaarsan yahay. Ninkan amiirka ah adigu weji baad ku leedahay oo macnaha ragga ag fadhiya ee ka agdhow baa tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa cinda hada alamiiri fasta'dan lii calayhi, ii idan weydii inaanu galo oo yacni aan soo galo meesha, adigaa meeshii joogo oo ragga meesha fadhiyaad ka mid tahay, inaan meesha soo galo oon mataqaana aan u imaado amiirka, idan iiga dalab. Fasta'dana lahu, wuu u idan dalbay. Faadina lahu Cumaru, Cumarna wuu ogolaadoo soo geli buu, soo daa buu yidhi ninka keen. Radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday. Falamaa dakhala, kolkuu soo galay ninkii, qaala wuxuu yidhi: hiya bna Alkhadaab, warooy ina Khadaabo oo kale weeye, fawallaahi baan ku dhaartay maa tucdiina aljazal, wax weyn maadanna siinin buu yidhi. Yanaa wixii oo dhan adaa xoolihii adduunkii adaa qaata oo kale weeye, waxba maadanna siinin buu yidhi weyn. Walaa taxkum fiina bilcadl, cadaalana maadan nagu xukumin buu yidhi. Waa ninkii dhannaa hareeraha iska dhigay dadkii qur-aanka yaqaana yidhi ilaaliya. Ya marka meesha oo Cumarba uu ammaan ku waayey, kuwa hadda joogaa wixii la yidhaahdaba inay raalli ku noqdaan bay ahayd, inayba hadal keenaanba ma ahayn. Wuxuu yidhi: walaa taxkum fiina bilcadli, cadaaladna maadan nagu xukumin. Faqadiba Cumaru radia allaahu canhu, Cumar wuu cadhooday, xataa hama, intuu ka hamiyo, an yuuqica bihi, inuu wax gaadhsiiyo, intuu Cumar uu kaga soo dhacday macnaha niyadiisa. Faqaala lahu alxur, ninkii soo geliyey baa hadlay oo wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniina, amiir almu'miniinow, ina Allaha tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay qaala wuxuu u yidhi linabiyi sala Allahu calayhi wasalame: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Soo shaqadii Cumarba meesha u keenay taa ma ahayn? Ilaahay saasuu yidhi buu yidhi. Kolkuu arkay meesha wixii ka dhacay, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, khudil, uu nebigiisa ku yidhi sal Allahu calayhi wasalam, khudi alcafwa, cafi qaado, oo yacni qofkii ku dhiba ee dhib kuu geysta iska cafi. Wa'mur bilcurfi, wax wanaagsanna far, waacrid can iljaahiliin, kuwa jaahiliinta ana iskaga jeedso. Nin baa wuxuu ahaa, shicir baa wuxuu ahaa, ma wada xusuusta hadda eh: walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii, qofka xun baan ag maraa buu yidhi. Nin baa yidhi isagoo ay caayaya. Marka intii dambe iga maqan, wuxuu yidhi: Kolkii la yidhaahdo dadka ay la hadlaan dhahaan, war ninku maaduu ku caayayaa? Faqultu laa yacniinii, ani ima jeedaan idhaha, aniga ma ahaan idhaha buu yidhi ninku la hadlayaa. Marka saasoo kalea la rabaa inaad mataqaanaa haddaad qofka jaahilka afkiisa wixii ka soo baxa iyo aad qofkii waalana kula hadlaba, haddaad adiguna budkaagu inaad qaadatid, waxaa weeye adigaa dhoobaba ka bixi maysid, adiga naftaada dhib kama baxaysid. Marka wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi, wuu yidhi nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam: khudi ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliina. Waina haada kanna buu yidhi, waxaa Xur baa weli hadalkii wata, min aljaahiliina buu ka mid yahay buu yidhi. Hadduuna min aljaahiliina ka mid ahayn, saaba muuna kuula macaamalto, waa nibaa wax ogeyne dee wakaasuu yidhi. Wawallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maa jaawazahaa Cumaru radia allaahu canhu, aayaddii kolkuu ku akhriyey tallaabo muuna qaadin, wax alla wax dambe, dhaqaaq dambe iyo wax dambe uu ninkii arrintiisa ku saabsan muuna samayn, halkaasuu isku taagay buu yidhi Cumar. Xiina talaahaa calayhi, kolkuu ku akhriyey aayaddaas Cumar halkiibuu uu ku joogsaday. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar waqaafan kii ku istaagid badan cinda kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu u calaameeyo Cumar mataqaanaa halkaa ma dhaafi jirin buu yidhi. Cinda kitaab illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala kor ahaaye, kii waqaafahe isku taagid badan buu ahaa Cumar. Rawaahu Albukhaariy baa xadiidkaa wariyey. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyay Sumrat bni Jundubin ahaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: laqad kuntu waxaan ahaa buu yidhi calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ghulaaman, wiil yar baan ahaa buu yidhi waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fakuntu waxaan ahaa buu yidhi axfadu canhu, waxbaan ka xifdiyi jiray kolkuu uu nebigu axaadiistii iyo uu sheegayo waxbaan waan xifdiyi jiray buu yidhi. Famaa yamnacunii iima diidin buu yidhi inaan mataqaanaa min alqowli inaan hadlo, ilaa anna hunaa halkaa waxaa joogay rijaalan rag baa joogay, hum iyagu asannu minii iga da'weyn, rag waaweyn, anu wiil yar baan ahaa buu yidhi. Wax badan baa anugu waxbaan xifdihi jiray oo waan xifdihi jiray, laakiin inaan meeshaa ka hadlo oo ama aan hadlo oo wax sheego waxaa ii diidayey buu yidhi rag iga waaweyn baa meesha joogay. Marka waa baabkeennii meeshaasuu xadiidku ayuu mataqaanaa maxalushaahidku ayuu noqonayaa weeye. Muttafaqun calayhi xadiidkaana. وعن أنس waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam: maa akrama shaabun shaykhan lisinihi. Maa akrama ma karaameeyo shaabun nin dhallinyaro ihi shaykhan qof duq ah oo weyn lisinihi da'diisa uma karaameeyo, ilaa qayada allaahu lahu man yakrimuhu cinda sinihi. Ilaahay wuxuu u qadaraa uu isagana mataqaanaa uu siiyaa qof karaameeya kolkuu weynaado, kolkuu weynaado qof karaameeya ayuu siiyaa baad leedahay. Waxaa la yidhaha kelimada sheekh laba macnoay leedahayoo waa sheekhulcilmi iyo man jaawasa alarbaciinana waa la yidhaahdaa, man jaawasa alarbaciin. Marka waxaa la yidhaha gabadh baa nin wadaada waxay tidhi sheekhow bay tidhi. Kolkaasu wuxuu yidhi: lastu shaykhan, inama shaykhu man yadubu dabiiba. Yani wuxuu arkay inay yani duqnimo inay ku sheegayso oo kale, iyaduna Allahu yaclam waxay ula jeeday. Marka tii oo arbaciinka qofkii dhaafay buu isagu uu ka dhigtay. Marka wuxuu yidhi: lastu sheekhan, sheekh ma ihi buu yidhi. Inama sheekhu yani duqu waxaa weeye man yadubu dabiiba, qofka usha qaatay usha ku tukube aan socon karin baa sheekha buu yidhi. Ya kow. Marka waxaa weeye qofki karaameeya ninkii dhalinyaro ah ee qof weyn oo duq ah mataqaanaa duqnimadkiisa ku karaameeya, isagana Ilaahay wuxuu siinaya ugu abaalgudayaa qof kolkuu weynaado sidaasoo kale u karaameeya oo u ixtiraamo baad leedahay, oo da'diisaas ku sharfa oo wax ugu tara baad leedahay. Rawaahu Tirmidiy baa xadiidka wariyey, wa qaala qariibun, waa xadiid oo qariiba buu yidhi. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Imaam Nawawi Allah u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaaikhdiisa Allah u naxariisto, asxaabtiisa Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Islaamka faraj khayr qaba Allah u furo. Wasala Allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.